Waa maxaabiistii Somaliland ee ku jiray gacanta SSC Khaatumo. 25 ka mid a ayaa Laascaanood diyaarad laga saaray iyadoo loogu labisay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muqdisho ayaa hadda laga soo dejinayaa, si toosana Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya ugu wareejinaysaa. Haddaba heshiiska lagu sii daaya maxaabiistan, qaabka loo sagootiyey oo falcelin ay ka timid in loogu labisa calankii Soomaaliya, Hargeysana ay ka degayaan iyagoo dhammaantood wada xiran calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, arrintan maxay ka dhigan tahay? SSC Khaatumo maxaa arrintan yacni iyada loogu bedelayaa? Arrimahaas oo dhan aan falaqaynaynaa, laakiin ugu horreyntii, daawade, ka aragti dhiibo: sidee ayaad u aragtaa in maxaabiistan la sii daayey islamarkaana loogu labistay calanka Soomaaliya, Hargeysana ay ka degayaan iyagoo xiran calankii Soomaaliya? Dadka qaar ayaa dood aad u culus ka keena arrintan, iyadoo la leeyahay xeerka gobonnimada maxaabiista la sii daynayo kuma jirto in wax aysan raalli ka ahayn lagu qasbo. Tusaale, meesha ay u socdaan lagama ogola calanka Soomaaliya, sidaa daraaddeed in loo geliyo waxaa la leeyahay waa yacni waxay sii qiimo ridaysaa wanaaggii laga doonaya maxaabiistan. Haddaba adigu sidee ayaad u aragtaa arrintaas? Ma kuu muuqataa? Noo reeb fikirkaaga, tale iyo tusaale qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Muuqaalka like saar oo saaxiibada la wadaag, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu dambeyntii maxaabiistii 25-ka ahayd ee Somaliland laga hayay ama ahaa qayb ka mid a Somaliland maxaabiista ay ka haysatay SSC Khaatumo ayaa nasiib u yeeshay in laga sii daayo xabsiyada Laascaanood ama deegaanada SSC Khaatumo, dibna ay eheladoodii ula midoobaan. Sida halkaa aad ka arki kartaan, waxaa halkan dowladda Soomaaliya oo uu matalayay wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin uu kula wareegayaa maxaabiistan oo 25 gaaraya, wuxuuna kala wareegayaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee SSC Khaatumo, mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Xijaar. Waxaana lagu wareejinayaa dowladda Soomaaliya maxaabiistaas oo iyadu ay kala sii macaamili doonto ama ay gaarsiin doonto Somaliland. Maxaabiistan ayaa isugu jira kuwa naafo ah, islamarkaana yacni xaalado la ildaran dhaawacyo ah, kuwa xanuuno kala wajahaya. Waxaana SSC Khaatumo hogaamiyahooda oo dhowaan hadlay, islamarkaana aan idiin sii dayno, uu sheegay in maxaabiistan lasoo xula ay yihiin kuwa xaalado kala duwan ay soo wajaheen, islamarkaana iyadoo loo turaya xaaladooda sidaa daraaddood loo sii daayay inay dib dadkooda ay ula midoobaan. Maxaabiistan sida halkaa aad ka arki kartaan waxaa qaarkood lagu riixayaa gawaarida curyaamiinta, diyaaradda ayaana la saaray iyadoo hadda Muqdisho kasoo degaysa. Dowladda Soomaaliya ayaana waa si toosa Somaliland ugu wareejinaysa. Dadka la sii daaya maanta waxaa ka mid a 24 ka mid a waa rag, hal dumar ah ayaa ku jirta, waana Maama Cadar oo ka mid a hooyooyinka dagaalka SSC Khaatumo lagu qabtay, islamarkaana xabsiyada Somaliland ku jirtay. Maama Cadar ayaa waqti dheer dad codsanayeen yacni in layska sii daayo maadaama ay haweenay tahay, eheladeedii ama ilmaheediina ay siseegeen, laakiin ugu dambeyntii maantay noqotay in la sii daayo iyada oo hadda dib ula midoobaysa qoysaskoodii. Dhanka Somaliland arrintan sii daysmadeeda si official ah madaxdaas kagama hadlin, laakiin dad Somaliland ka soo jeeda oo arrintan ka hadla waxa ay leeyihiin dadkan la sii daayay ma ahan dad dagaal lagu qabtay ee markii hore waxay ahaayeen dad xoolo dhaqata oo la qafaasho, waa sida ay ku doodayaan. Lama oga Somaliland waxa arrintan ay uga jawaabi doonto, falcelinta ay ka keeni doonto in calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaabiisteedii oo loo xira Hargeysa loogu keeno oo halkaa ay kasoo degaan. Dowladda Soomaaliya sidee ayay ugala macaamili doontaa oo ugu sii wareeji doontaa? Ilaa ay hadda lama oga, laakiin dadkan hadda waa la soo qaaday, Muqdisho ay kasoo degayaan saacadaha soo socda si toos ah ama daqiiqadaha soo socda, iyadoo halkaa lagu arkayo maxaabiistii Somaliland oo halkan yacni iyagu Muqdisho la keenayo, halkaana lagala sii macaamilayo Somaliland. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn saacadihii lasoo dhaafa ama daqiiqadihii na dhaafayna waa waxa ugu weyn ee la hadalhayo, islamarkaana dadku ay isla dhex marayaan. Haddaba daawada, adiga sidee ayaad u aragtaa in SSC Khaatumo 25 maxbuus ay sii daayeen? Dadkan qaar cuuryaamiina ay ku jiraan, maamada ay ku jirto, calankii Soomaaliya loo geliyey, Hargeysa laga dejinayo. Haddaba niqaabka loo wajaha arrintan ma sidii ugu fiicnayda mise adiga tala ahaan maxaad bixinaysaa oo fikir ahaan halkan kaaga muuqda? Noo reeb fikirkaaga iyo wixii tala ah ee kaaga aadan, bal si aan u qiimeyno xaaladda iyo sidoo kale qaabka arrintan falcelinada ay uga dhasheen. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu fiirinana waxaa jira arrimo kale oo waaweyn, waxaana kusoo gunaanadaynaa arrintan.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Ismaaciil Saciid.
Oo ka tirsan ururka 11aad oo Hilaac. Taliyahaygana waa Cumar Saciid Yuusuf. Taliye, ciidankii roondada ahaa ee shalay subax ka baxay eriyada wuxuu gacanta ku soo dhigay labadaa nin oo firxadka argixisada ISIS ah. Labadaa nin markaan wareysanay, si aad wareysiga ka daawan doonto, waxay noo sheegeen inay ka yimaadeen Shinkaala. Kan Cismaan baa la dhahaa. What's your name? Ismak Musayfa. Musayfa iyo Cismaan baa la yidhaahdaa. Labadu waa Etoobiyaan. Caasimadoodu waa Gondar. Gondar bay ka yimaadeen. Gobolkoodu waa Gondar, Etoobiya. Ciidankii markay gacanta ku dhigeen nimankan, way soo dejiyeen saaka. Roondadooday shalay bay ku heleen. Saakii soo dejiyeen, kadibna waan soo qaadnay. Waataa dee aan taliska kugu keenay. Burkaasay sitaan, dawooyinkaasay sitaan. Inay 4 bilood ka dagaalamayeen buuraha Calmiskaad. Taliyahooduna uu yahay Jamaal oo nin Etoobiyaan yahay. Meesha ay ka dagaalamayaan ay tahay hadda saldhigay kasoo yimaadeen yahay Shinkaala. Shinkaalay ka yimaadeen. Ciidanka roondada ururka 11aad Hilaac oo shaqadiisii ku guda jiray caadiga ahayd baa wuxuu ka soo qabtay isha Biyomug oo Calmiskaad. Kadib saakii soo dejiyeen. Saakaas sidii soo dejiyeen waxa weeye taliyahay gacanta ka soo saareen. Hadda annagaa wadnay, gaarigaygaan ku waday iyo ciidankayga, aan ciidanka roondada anoo la shaqaynayey. Taliye Cumar Siciid Yuusuf aan hadda oo taliska joogay baan ku wareejinay, isagaa u gudbinaya laamaha amniga. Marka taliya, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku dhowahay, waa mahadsan yihiin ururka 11aad ee Hilaac. Waxa weeye nimankaas argagixisada dhuumaalaysiga ku guuleystay soo qabtay. Ciidanku shalay buu roondo u baxay. Shalay subax wuxuu ka baxay deegaanka Laba Xadeele oo Calmiskaad, tuulada Geesaqabada dhow. Kadibna nimankan riboodkooda shala galab bay heleen, ilaa iyo xalay waa ku raad joogeen. Kadibna saaka aroortii bay ku guuleysteen soo qabashadooda. Cidna wax ma yeelin. Nimankaas waxay ka yimaadeen deegaanka Shinkaala. Burkoodii, biyahoodii, caagadahoodii, daawadoodii, sonkortoodii, kulli sahaydoodii waa sitaaniin. Niman lasoo ambabixiyo sahay sita weeye, ama sahana loo soo diro ama miino meel ha dhigaayeen, ama kolley annagu waxaanu ka aaminsanahay dad shaqo u soo baxay inay yihiin. Kolley waa niman sahaydoodii kumbileesto, nooc walbay tahay. Waxna lama yeelin. Ciidanku welina hadda shaqadii sidii buu ugu guda jiraa. Insha Allah iyaga kuwa kale kuwa ka badanba waa keeni doonaa, waana ku mahadsan yahay. Annaga waxaan rabnaa inaan wareejino hoolaamaha amniga iyo CID da u wareejino iyo meesha borseskadu yahay lagu xaliyo. Waana mahadsantihiin, waan soo gudbinaynaa insha Allah iyagoo aan waxba qabin oo waxba loo geysan. Waxaan u sheegayaa ciidamada Puntland meel kastay joogaan, Calmiskaad intay leegtay shaqadu waa ka socotaa, waana ka socon doontaa inta laga soo afjaraayo. Waxaan rabnaa ciidamada taliska qaybta gobolka, haddii la ciidamadu meel kastay joogaan, war haddii nimanka saa usoo kala firxanayaan oo meel walba saa u marayaan, ciidamaduna fadhiga ka kacaan oo hurdada ka kacaan oo ciidamadu shaqo galaaneen oo ciidamadu meeshii wadda tahay, meeshii ceel yahay, iyadoo aan waxa weeye la kala idansan la tago. Waayo maanta haddii qof walba amar sugo ama qof walba uu dhaho hebel hadduusan ku dirin iska joog, macno yeelan mayso. Sidaa ciidamada ciidanku isu xilqaamayo, ururka toona Hilaac ciidamada isu xilqaameen waa shaqo tageen. Waxa weeye inay soo helayaan dee waa shakila. Marka annaga intaasaan kaga bixinaa. Wixii waraysiya iyo wixii kale oo waxa weeye nimankan xoga aanu ka hayno oo qoraalka ka diyaarnana waa haynaa, insha Allah waa ku gudbinaynaa. Amiiradooday noo sheegeen, shaqadooday noo sheegeen, intay ku joogaan bay noo sheegeen, meelahay kala joogaan bay noo sheegeen, intay nimanka la shaqaynayeen bay noo sheegeen, intay goobood dagaal iyo soo mareen.
Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan halkaa ku koobaynaa warkeennii qaybtiisii saddexaad. Anigoo Bashiir ah idinla hadlayay, adinkana wixii aragti iyo tusaalaha qaybta hoose noogu reeba. Tan iyo ismaqalkeenna kan xiga, nabadgelyo.